Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Qodobada warkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddo 3 toddobaad ku dhow isaga iyo hogaaminaya ay dibadda ugu maqnaayeen, maantana dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay mar uu xaafadda warfidinka laadlay in kulanadii ay la yeesheen dalalka amase madax dalalka Etoobiya ee dalkan Britain ahayn kuwa midho dhala. Gaar ahaan buu yidhi marka aynu soo qaado dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, aanka, nabadgelyada iyo ganacsiga. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, iga uu hogaaminayay ayaa diyaarada si weyn loogu soo dhoweeyey. Goobta uu kula hadlayay saxaafadda waxaa lahaa oo goobjoog ka ahaa Khadar Cakule, kadibna warbixintan inoo soo diray.
Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo hogaamiya maanta ku soo laabtay magaalo Milan Hargeysa kadib markii ay soo dhammaysteen safar in muddo ah qaato ay ku marayeen waddanka Ingiriiska iyo dalalka. Madaxweynaha Somaliland markay soo gaadheen gegida diyaaradaha caalamiga ee Cigaal ayaa waxa uu halka ee madaarka Hargeysa ugu warramay warbaahinta ujeedada safarkiisii iyo waxyaabihii soo qabsoomay intaba ka warbixiyey.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha Somaliland meelay joogaanba iyo dadka jamaca hor yimi maanta, annagoo ku soo noqonnay iyo yaanu muddada ka maqnayn. Muddo iminka 20 casho ah ayaanu safar ugu maqnay dalka dibaddiisa. Waxaanu sii barre ku maqnay marka ugu horeysa dalka Etoobiya ee saaxiibka neejaarka, halkaa aanu madaxdiisa ku wada qornay iskuna arag. Waxaanu dabeedna u gudubnay dalka Ingiriiska oo aan martiqaad ka haysanay mas-uuliyiinta baaca qaabilsan ee Chamber of Commerce-ka u qaabilsan Somaliland iyo Ingiriiska u qaabilsan. Markii aanu maraynay dalka Etoobiya, madaxda Etoobiya ayaanu la kulannay, Prime Ministerka Meles iyo wasaaradiisa ayaanu la kulannay. Si aad iyo aad u sarreysa oo u wanaagsan oo ay ka muuqato ayay naloola kulmay, nololay waxyaabo fara badan oo ku saabsan saameeya maslaxadda iyo danaha labada wadan iyo Etoobiya iyo mantaqadda caam ahaanba ayaan ka wada hadalnay. Si wanaagsan oo aada u fiicanna waan isugu waxgaranay, hadday tahay xagga wada shaqaynta, ilaalinta nabadgelyada mantaqadda, hadday xagga kale iyo hadday tahay xagga ganacsiga, dhaqaalaha wax wada qabsho. Dhulka Etoobiya waxaan Etoobiya uga gudubnay dalka Ingiriiska, iyadana halkaas aad iyo wanaagsan ayaa nalagu rabeeyey. Chamber of Commerce-ka qaabilsan Africa, Somaliland iyo Ingiriiska martiqaadka noo fidiyey. Halkii aanu tagnay si lixaad baa iyadana lagu soo dhaweeyey. Waxaanu la kulannay madaxda Ingiriiska ayaanu la kulannay, waxaanu la kulannay qayb mida, waxaanu la kulanay oo aanu la kulanay Chamber of Commerce ee ganacsatada iyo maalqabeena gurubada ee xiiseynayay ama danaynayay Somaliland. Martiqaadka noo fidi qaar kale u yeedhay intaba. Waxaanu la kulanay dadyo badanba, waxaanu ka hadalnay oo iyadana meesha liya Chatham House oo halkaas oo badi madaxda ka timaada kale ay martiqa lagu sameeyo oo ay isugu yimaadaan dadka iyo dunida waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo oo halkaa lagu soo bandhigo wixii uu la socdo marba qofka halkaa maraya ee ka socda dalka looga yimid ee mas-uuliyiinta waddan kale ka yimid. Halkaa si aada iyo aada u weyn baana lagu soo mujtamaca reer Somaliland ee degan UK iyaguna meel walba ay isaga yimaadeen, iyagu martiqaad aada u weyn bay xaflad bay noo qabteen aada iyo aadhan oo meel kasta la isaga yimid. Halkaa iyadana iyo fursad nu ahayd inaanu la kulanno oo aanu iyakaa uga warranno dal ku sugan yahay, aadna ka muuqatay inay aada u xiiseynayaan iyo mustaqbalkiisa iyo ayihiisa. Marka iyadana waxaa intaa noo dheera inaanu markii dambena gooni gooni u waxaanu intaa noo dheeraa inaanu saxafadda iyo ashkhaasta kale iyo hay-adaha kale marba danaynaya Somaliland Ama doonaya inay wax la qabsadaan ama masaalix ku leh aanu ay nala kulmayeen. Waanu arkaynay maraan heerka wafdigo dhan tahay iyo maray heerar kala duwan tahay intaba, oo raggii la socday wafdiga ka mid ahaa ay la kulmayeen. Marka 20ka cashe aan maqnayn, dibadda ku maqnayn, waxaan u aragnaa ay ahaayeen mid aada iyo aad u fiicnayd oo wax tar weyn u lahayd dalka iyo sumcaddii magaca Somaliland, wax weyna u soo kordhisay, oo aanu rajaynayno inay mustaqbalka noqon doonto meelaha aynu ka rajaynayno in ay nooga soo kordhaan waxsi mid dhale iyo mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyo intaba. Waxaan jecelayn halkan aan mahadnaq jaaliyadda Somaliland reer Somaliland halkan noogu dhaweysay iyo dadka intii kale halkan noogu yimid intaba, mahadnaq ballaaran baan u farayaa aan leeyahay maasantii.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, gudoomiyaha guurtida Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan tirsan hay-adaha dowladda iyo taliyaasha ciidamada booliska iyo qaranka. Maxamed Cakule, University.
Aadaad umahadsan tahay, Khadar. Kulan ballaadhan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, abwaano, saxafiyiin, qoraa iyo warfiyeed kala socday dalka gudihiisa iyo dibaddaba.